Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda wadanka Ukraine. Ilaa iyo hadda waxaa socda dagaal culus oo duqeymo cirka, dhulka iyo badda. Wadanka Ruushka ayaana doonaya in inta aan la isa soo gaarinba uu horay uga faraxasho Ukraine, laakiin dad badani waxa ay isweydiinayaan ilaa iyo hadda waxa loogu gurman layahay Ukraine. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan helin wixii ay u baahnaayeen ee kaalmada ahaa, dhan kastaba ha noqote, waxauna xilligan codsanayaa saanad military oo lagu caawiyo, maadaama ay diyaaradaha waxduqeeya ee Ruushka iyo gantaalada ridada dheerba ay duqeeyeen, burburiyeenna goobo badan oo hanaankii difaaca cirka iyo dhulka ee Ukraine. Waxay wararku sheegayaan in ilaa iyo hadda la isku horfadhiya caasimada Kiev. Goobaha qaarkood ayay wararku sheegayaan inay soo galeen ciidamada Ruushku. Sidoo kaleeto waxa ay dowladda Ukraine sheegtay in ay difaac adag dhigatay, ayna goobaha qaarkood dib uga riixeen xoogagii Ruushiyaanka. Madaxweynaha wadanka Ukraine waxa uu dadka shacabka ah ee wadanka Ruushka ka codsaday dibadbaxyo, xilli maanta dibadbaxyo waaweyni ay ka dhaceen meelo ka mida Ruushka, inkasta oo ciidamada booliisku ay xabsiga u taxaabeen dadkii dibadbaxayay, kuwaasi oo Putin ka codsanayay inuu dagaalka Ukraine kasoo noqdo. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay inay u sheegaan inuu dagaalka joojiyo ayna cadaadiyaan Vladimir Putin, laakiin siday xaaladdu tahay waxaad moodaa in uusan dheg jalaq u siin doonin, xaaladana uu halkaas kasii wadi doono marka la fiiriyo xiisadaha kala duwan ee isa soo taraya. Inkasta oo dagaalkaasi uu socdo, haddana kama marna waanwaanta guud ee dhinacyada. Cid kasta oo samakatalisina waxay isku dayeysaa inay arrintaasi dejiso. Waxyaabaha la cuskanayo waxaa ka mid ah in Putin aan wax badan laga faa'iideynin. Saacadihii lasoo dhaafayna wadamada reer Yurub dhammaantood waxaan afka hadal ahayn aysan meesha ku haynin tallaabaqaad uu sugayey madaxweynaha Turkigana, aan idhaahda madaxweynaha Ukraine, ilaa iyo hadda haba yaraatee wax wara kama uusan helin. Xaaladii markay halkaa taagan tahay ee barakaca iyo rafaadka dadka shacabka ee Ukraine ay sii kordhayaan, 191 qof oo saddex caruur tahay ayaa la sheegay inay dhinteen. Sidoo kaletana 330 ayaa la sheegay in ay iyaguna dhaawacmeen, oo 33 ka mida ay caruur tahay. Taas waxay muujinaysaa xaaladdu inay sii cuslaanayso marba marka ka dambeysa, culays weynna uu halkaas iyada ah uu kasoo kordhay. Haddaba waxaa in badan la isweydiinayay NATO sidii la rabay uma aysan hadhadlin amaba ugama ayna hadlin arrintan. Wadanka Turkiga oo ka mid ahaa wadamada ku celcelinayay duulaanka Ruushka, lana ogaa in ay leeyihiin ama ay yihiin saaxiibo dhow, ayaa xilligan waxaa soo baxaysa in uu wadanka Turkigu badda madow ka mamnuucay maraakiibta dagaalka ee Ruushka, xilli ay doonayeen inay dhinaca bariga kaga yimaadaan. Haddana dowladda Turkigu waxay sheegtay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in lagaga duulo dhinacooda Ukraine, waxayna mamnuuceen maraakiibta dagaalka ee Ruushku inay halkaasi soo maraan. Madaxweynaha wadanka Ukraine waxa uu la soo hadlay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxa uuna uga mahad celiyey tallaabada noocaas ee uu qaaday. Waxa uuna sheegay in dhammaan reer Yurub iyo reer galbeed midna uusan u gelin abaalka uu xilligan u galay Erdogan. Waxa uu sheegay inaysan noloshooda iloobi doonin, ayna xasuusan doonaan tallaabada uu qaaday madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu la hadlay madaxweynaha, waxa uuna uga tacseeyey xaaladda wadankiisu ku jiro, dadka dhintay iyo culayska guud ahaan xilligan saaran, isagoo sheegay in uu NATO ahaan iyo saaxiibtinimada kaleeto ee labada wadanba uu ku garab istaagi doono madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa halkaasi ka baxday isweydiimo badan oo lalahaa Erdogan tolow dhankeebuu raaci doona, laba daran mid dooraa u taalla iyo waxba kaleeto, oo ciwaanada waaweyn ee warbaahinta reer galbeedka iyo tan reer bariguba ay tabinayeen maalmihii lasoo dhaafay waxyaabaha uu samayn doono madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Zavatoglo oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu la hadlay ama dowladiisu ay la hadashay madaxweyne Putin iyo wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov.
Oo labadaba Maraykanku sheegay inay cunaqabatayn saari doonaan. Waxa uu sheegay inay kala hadleen xaaladda guud iyo xiisadda socota ee dagaalada. Waxay sheegeen inay ka codsadeen in uu Putin dagaalka joojiyo, xaaladana lagu soo dabaalo xal diblomaasiyadeed oo xiisadda lagu dejinayo. Lama oga waxa ay Ruushku ka yeeri doono, laakiin waxa uu Çavuşoğlu sheegay in ay doonayaan in loo fasaxo inay dhexdhexaadiyaan arrintan, ayna noqdaan kuwa ku guuleysta dhexdhexaadinta labadan dhinac iyo dagaalkan oo la joojiyo. Wadanka Turkiga oo lagu xasuusto tallaabadii Armeniya iyo Azerbaijan, xilligan waxa uu doonayaa mar kaleeto in uu magac iyo sumcad uu qaato ay waayeen saaxiibadiisa reer galbeedka iyo kuwa ugu waaweyn reer bariga intaba. Xilligana waxaa socota culayska intaasi leeg. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu sheegay in ayna marna suurtagal ahayn xiisadani inay sii taagnaato, xaaladana loo baahan yahay in xal rasmi ah oo waara laga gaaro haddii la doonayo, buu yidhi, in wax laga qabto arrintan. Erdogan ayaa isaguna waxa uu sheegay in Turkigu uu ku howlan yahay in uu xabad joojin dhex dhigo labadan dal si looga baaqsado khasaare kaleeto oo nafeed iyo weliba burburka Ukraine. Ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga, waxaan doonaynaa inaan tallaabooyin qaado. Diblomaasi kaleeto ayaa waxa uu sidoo kaleeto sheegay in uu dib u cusboonaysiiyey in Turkigu uu diyaar u yahay in uu martigeliyo wadahadallo uu ku dhexdhexaadinayo Ruushka iyo Ukraine. Waxaa tabisay sidaasi wakaaladda wararka ee AFP. Turkiga ayaa waxa uu isu arkaa in uu yahay isku dayaha ama sidoo kaleeto dheelitiraha Ruushka iyo Ukraine oo uu labadaba xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo la leeyahay. Ankara waxay aad isugu dayeysaa in ay xal rasmi ah oo waara ay arrintan u hesho. Haddii ay suurto gasho in Erdogan uu ku guuleysto in uu keeno madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine Ankara ama Istanbul, kadibna ay ka wada hadlaan xaaladda guud iyo xiisadan oo Ankara ay midaasi qaadato, waxay noqon doontaa xal diblomaasiyadeed oo weligood aan cidi ku haysan doonin xiisadii taagnayd iyo howlihii dhibaatada ahaa ee dhammaan caalamka saacadihii lasoo dhaafay dhagaha ay ka wada qaylisiye kana furaysteen. In badan oo ka mid a saaxiibadii markii hore dagaalka geliyey ayuu qaadanaya, waana midda uu raadinayo. Sanadihii lasoo dhaafayna Erdogan caan iyo xukuumaddiisa Ankaraba waxay ku ahaayeen in ay qorshayaasha noocaasi oo kaleeta qaataan, ayna xal ka dhex abuuraan meelo badan oo waxba isbedela ay arrintaasi iyada ka keeni waayeen dowlado waaweyn oo cadow isku ah. Sidoo kaleeto waxay u noqon doontaa fursad kaleeto oo uu ka qabsan doono dhinaca reer galbeedka iyo Maraykanka oo sanadihii ugu dambeeyeyba aysan isku wanaagsanayn. Xiisadaha hadda socda qaar baa dadka u arkayey in loogu golleeyahay Turkiga iyo Ruushka kala dilkooda, laakiin tallaabooyinkan iyo dadaalada ay saacadihii lasoo dhaafay wadeen ee diblomaasiyadeed waxa ay caddaynayaan in ay keeni karaan isbeddel rasmi ah oo la xiriira arrintaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.